Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ah suldaanka guud ee nabadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Calgary ee wadanka Canada ayaa ka digay madax dhaqameed uu sheegay inaanay jeclayn nabadda Somaliland oo gudaha dalka ku sugan, isagoona u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay islamarkaana kula dardaarmay inay nabadooda meel uga soo wada jeestaan.
Nabaddu waa shay qiimo badan, waa nolol dhammaanteed, waa halkay nolol ka bilaabanto, waa gogasha nolosha, waa nolol. Hadaad maqasho nabaddu waa maxay? Nabaddu waa halkay nolosha ka bilaabanto. Haddii la waayana waa halkay nolosha ku dhammaato, waa dhimasha xigta. Nabadi ma jirto, nololi ma jirto. Halkay nabadi jirto unbay nolola jiraysaa. Waxaa lagu majeerta Somaliland nabad baa ka jirta halkan acayn, waxaa loogu noolaanaya waa nabadda wey. Hadday nabadda xumaato nolol ma jirayso. Waxaan markaa aan taa u leeyahay, waxaan aada dhagaha igu maqmaqlayaa oo aad aan miidiyaha uga maqlayaa dadaan nabaddaba jeclayn oo madax dhaqmeeda bariyo galbeed baa joogay. Waxaan leeyahay walaalayaal, taariikhihii hore een aabbahay iyo awogay ilaa awogay shanaad aan ka maqlay si ay isu soo gaargaarsiiyeen, daadaa maanta aan joogo waxaan dhegta ku hayaa ilaa tii awogay. Waxaan hayaa dadku inuu ahaa laba nooc, nabatalis, ka kalena waxaa la odhan jiray hanaayatalis. Waa barasheegaha xumaan jeclaadaha, in la dhinto jeclaadaha, wuu qoslaya markaasuu farxaya marka dad dhinto. Ka kalena waa u opposite, waa nabataliye, waa wanaag sheege, waa dadka wanaag horseede, waa xumadiide. Dadku waa labadaa nooc, labadiiba way joogaan, sidii bay isu soo dhaleen dadku. Meel kale kama iman, siidhka siidhkiisuunbaa joogay. Ilaahay kuwii nabadda taliyaha naga dhig oo yaanu naga dhigin kuwa xumaanta iyo hanaayaha taliya. Dadkuna wuu is yaqaanaa, nin walba in ayadiisa ilaa in hebelkiisaa la garanaya. Dee raggan maanta jooga, mid weyniyo mid yarba. Nabadda innagaa ku nool, nabadda intaasaan ka leeyahay. Shacabkayga waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Waxaan in yar shacabka reer Somaliland xasuusinaya 2013-kii, ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya aabbahay, dhiilaa ka soo dhacday xooggan bari in laba reerood dagaal dhex maray oo dad badani ku dhintay. Dhiiladaas markay soo dhacday kamuu uu fadhii waayo, waagu inuu beriyo ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu gurigiisii Hargeysay uu joogay uu nabad ku seexdo, ku jiifsado. Wuxuu doonay colaadaa ka fog ee aan gobolkiisii haynay, gurigiisii haynay, uu seexan kariyay gurigiisa, inuu soo baktiyo dabkaa. Waa ka kacay gurmad raggii la socday wakhtigaa, rag baa imika ku jira, raggaa imika halkaa maraya ku jira. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Gurmadkii dooxa Dacarbudhuq roob daay oo daad halkaa rogmaday xooga ayaa baabuurkii taayirka qabsaday. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Taasi halkaasi geeridiisii ku timi, isagoo nabad ordaya ayuu daadka halkaa ku qaaday, halkaas ku shahiiday. Nabaddu dhibkaasay leedahay in loo maro, waa loo dhintaa, waa loo dib jiraa, waa loo gaajoodaa. Waxaan maantana leeyahay nabadda hala taageero, hala garab istaago, wanaag ha laga shaqeeyo. Adduunyada waa maalmo, gooraad dhiman Ilaahay baa og. Adoo qof necab amba qof diidaya amba shaksi nacayb amba shaksi jacaylba ha ahaadee, ha ku xumaynin ummadda oo dhan amba dalkaba ha ku baabiin. Wanaag ka taliya, ummaddana wanaaga horseeda, dhalinyarada hamigooga iyo fikirkooda wanaajiya, quluubtooda wax wanaagsanoo ku farxaanu sheega. Halkee wax looga qaban karaa? Maxaa shaqo loo abuuri karaa?
Halkee wax laga dhisaa? Laamideel wax laga qabtaa? Halkee MCH laga dhisaa? Halkee dhakhtar laga dhisaa? Ardayga jaamacadda ka soo baxay ka halkee uu ka shaqo ka heli karaa? Hamigeena iyo fikirkeenu halkaa fog ha noqdo, yuu noqonin mid gondaha iyo halka rasaasta la dhacay alwiisa. Waa ninka bustihiisa dabka ku qabtay maqsinku seexanaya, ma nin noolba? Waar maqsinkaa seexanaya haddaad tiraa imika bustaha inaan dab ku dhejinaya, waar gadaa. Hadda waa qolkaynu ku wada jirnaa, maqsin baynu ku wada jirnaa. Maqsinkii dhinacaa aad seexanaysay haddaad tiraa dab baan ku qabanaya, xaggee seexanaya anugu? Xaggee seexanaya? Maqsinkaasaynu ku wada jirnaa. Waar ka daa. Adigu xaggeed seexanaysaa markaad gubto? Xaggeed hurdo ka helaysaa iyo meelaad jiirsato? Waa maya.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa ugu baaqay garaadada gobolka Sool inay wadahadal la furaan oo nabadda ka wada hadlaan salaadiinta nabadeynta ee u anbabaxay gobolka Sool.
Walaaladii reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, Ilaahay intii naga dhimatay ee Somaliland bay ka dhinteen labadii dee dhinacba ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabo. Inta dhaawacantay Allaha booweydho, intii dhibaata ka soo gaadhay Allaha u malmaliyo. Waxaan leeyahay wada hadloo ku wada hadlo odayaashaa inii imanaya wanaag, wixii danta iyo wanaagga ummaddaa maanta magaaladaasi ee quruxda badneyd ee dhisnayd ee wanaagoo dhibi ka jiray ha lagu soo celiyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii. Wixii ku dhex jiraa ee aan ahayn intaa u midooba wax ka qabta. Allahayna waafajiyo kheyrka, Ilaahay wanaag hayna waafajiyo, Ilaahay dhiig islaam oo damboo daata haynaga baajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan Ilaahay wax dambe halkaa ka ridin oo dhibaato ah. Dowladdana waxaan leeyahay wixii ka soo baxa halkaa ee aan ahayn wax wadeecad ku ah qarannimada Somaliland aqbal, qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin raga gogashii waa nabad.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ah suldaanka guud ee nabadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Calgary ee wadanka Canada ayaa ka digay madax dhaqameed uu sheegay inaanay jeclayn nabadda Somaliland oo gudaha dalka ku sugan, isagoona u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay islamarkaana kula dardaarmay inay nabadooda meel uga soo wada jeestaan.
Nabaddu waa shay qiimo badan, waa nolol dhammaanteed, waa halkay nolol ka bilaabanto, waa gogasha nolosha, waa nolol. Hadaad maqasho nabaddu waa maxay? Nabaddu waa halkay nolosha ka bilaabanto. Haddii la waayana waa halkay nolosha ku dhammaato, waa dhimasha xigta. Nabadi ma jirto, nololi ma jirto. Halkay nabadi jirto unbay nolola jiraysaa. Waxaa lagu majeerta Somaliland nabad baa ka jirta halkan acayn, waxaa loogu noolaanaya waa nabadda wey. Hadday nabadda xumaato nolol ma jirayso. Waxaan markaa aan taa u leeyahay, waxaan aada dhagaha igu maqmaqlayaa oo aad aan miidiyaha uga maqlayaa dadaan nabaddaba jeclayn oo madax dhaqmeeda bariyo galbeed baa joogay. Waxaan leeyahay walaalayaal, taariikhihii hore een aabbaha iyo awogay ilaa awogay shanaad aan ka maqlay si isu soo gaargaarsiiyeen, daadaa maanta aan joogo waxaan dhegta ku hayaa ilaa tii awowgay. Waxaan hayaa dadku inuu ahaa laba nooc: nabatalis, ka kalena waxaa la odhan jiray hanaayatalis. Waa barasheegaha xumaan jeclaadaha, in la dhinto jeclaadaha. Wuu qoslaya markaasuu farxaya marka dad dhinto. Ka kalena waa u opposite, waa nabataliye, waa wanaag sheege, waa dadka wanaag horseede, waa xumadiide. Dadku waa labadaa nooc, labadiiba way joogaan, sidii bay isu soo dhaleen dadku. Ila meel kale kama iman, siidhka siidhkiisuunbaa joogay. Ilaahay kuwii nabadda taliyaha inaga dhig oo yaanu naga dhigin kuwa xumaanta iyo hanaayaha taliya. Dadkuna wuu is yaqaanaa, nin walba in ayadiisa ilaa in hebelkiisaa la garanaya. Dee raggan maanta jooga, mid weyniyo mid yarba. Nabadda innagaa ku nool, nabadda intaasaan ka leeyahay.
Shacabkayga waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad. Waxaan in yar shacabka reer Somaliland xasuusinaya 2013-kii, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyay aabbahay, dhiilaa ka soo dhacday xooggan bari in laba reerood dagaal dhex maray oo dad badani ku dhintay. Dhiiladaas markay soo dhacday kama uu fadhii waay, waagu inuu beriyo ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu gurigiisii Hargeysay uu joogay uu nabad ku seexdo, ku jiifsado. Wuxuu doonay colaadaa ka fog ee aan gobolkiisii haynay, gurigiisii haynay, uu seexan kariyay gurigiisa, inuu soo baktiyo dabka. Waa ka kacay gurmad raggii la socday wakhtigaa. Rag baa imika ku jira, raggaa imika halkaa maraya ku jira. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Gurmadkii dooxa Dacarbudhuq roob daay oo daad halkaa rogmaday xooga ayaa baabuurkii taayirka qabsaday. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Taasi halkaasi geeridiisii ku timi, isagoo nabad ordaya ayuu daadka halkaa ku qaaday, halkaas ku shahiiday. Nabaddu dhibkaasay leedahay in loo maro. Waa loo dhintaa, waa loo dib jiraa, waa loo gaajoodaa. Waxaan maantana leeyahay nabadda hala taageero, hala garab istaago, wanaag ha laga shaqeeyo. Adduunyada waa maalmo, gooraad dhiman Ilaahay baa og. Adoo qof necab amba qof diidaya amba shaksi nacayb amba shaksi jacaylba ha ahaadee, ha ku xumaynin ummadda oo dhan amba dalkaba ha ku baabiin. Wanaag ka taliya, ummaddana wanaaga horseeda. Dhalinyarada hamigooga iyo fikirkooda wanaajiya, quluubtooda wax wanaagsanoo ku farxaanu sheega. Halkee wax looga qaban karaa? Maxaa shaqo loo abuuri karaa? Halkee wax laga dhisaa? Laamideel wax laga qabtaa? Halkee MCH laga dhisaa? Halkee dhakhtar laga dhisaa? Ardayga jaamacadda ka soo baxay ka halkee uu ka shaqo ka heli karaa? Hamigeena iyo fikirkeenu halkaa fog ha noqdo, yuu noqonin mid gondaha iyo halka rasaasta la dhacay alwiisa. Waa ninka bustihiisa dabka ku qabtay maqsinku seexanaya, ma nin noolba? Waar maqsinkaa seexanaya haddaad tiraa imika bustaha inaan dab ku dhejinaya, waar gadaa. Hadda waa qolkaynu ku wada jirnaa, maqsin baynu ku wada jirnaa. Maqsinkii dhinacaa aad seexanaysay haddaad tiraa dab baan ku qabanaya, xaggee seexanaya anigu? Xaggee seexanaya? Maqsinkaasaynu ku wada jirnaa. Waar ka daa. Adigu xaggeed seexanaysaa markaad gubto? Xaggeed hurdo ka helaysaa iyo meelaad jiibsato? Waa maya.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa ugu baaqay garaadada gobolka Sool inay wadahadal la furaan oo nabadda ka wada hadlaan salaadiinta nabadeynta ee u anbabaxay gobolka Sool.
Walaaladii reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, Ilaahay intii naga dhimatay ee Somaliland bay ka dhinteen labadii dee dhinacba ee Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi. Inta dhaawacantay Allaha booweydho, intii dhibaata ka soo gaadhay Allaha u malmaliyo. Waxaan leeyahay wada hadloo ku wada hadla odayaashaa inii imanaya wanaag, wixii danta iyo wanaagga ummaddaa maanta magaaladaasi ee quruxda badneyd ee dhisnayd ee wanaagoo dhibi ka jiray ha lagu soo celiyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii. Wixii ku dhex jiraa ee aan ahayn intaa u midooba, wax ka qabta. Allah hayna waafajiyo kheyrka, Ilaahay wanaag hayna waafajiyo, Ilaahay dhiig islaam oo dambood daata haynaga baajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan Ilaahay wax dambe halkaa ka ridin oo dhibaato ah. Dowladdana waxaan leeyahay wixii ka soo baxa halkaa ee aan ahayn wax wadeeca ku ah qarannimada Somaliland, aqbal, qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin raga gogashii waa nabad.